Haddii fitnadu dhacdo oo muslimiintu gacmaha isula tagaan oo dagaalada islaamka dhexdiisa uu ka bilaabmo, farahaaga ka laabo. Haye, maantana qaar baaba aloosayadii oo intay mimbarka fuulaan, mimbarkii Nebi Maxamed dadka ka wacdiyay, wacdigaa Nebi Maxamed ka sheegayay, mimbarka ah ila waa ammaane eh rasuulku inagaga tegay ee culimmada lagu ammaaneeyey ba intay qaar fuulaan aan culimana la odhan karin, ehelna aanu ahayn. Ila masaajidada laftooda imika waxay iska noqdeen goobo allow sahal, oo dee masaajidada qudheeda waxay iska noqdeen meelo qabiil lagu fuulo. Mid baa masaajid dhisaya, mid in adeerkaya unbuu yeedhaya, war ma geydaa oo ma u qalantaa oo ehel ma u tahay, wax ma garanaysaa ma odhanayo. Wadaadka reerkayagaa tukaniya iskeeg buu ku odhanay. Isna waa ninkaa iska xamaasadanaya reerkooda la midkaba, dabeedna wuxuu doonu ka shubaya. Qaar baa halkaa fidna kaga baaqa mimbarka dushiisa. Waddankanay nala joogaba, Hargeysadanay ka dhacdaa jimco walba qaar qaaqda haya oo dadka dagaalayo, fidna iyo balaayo ugu yeedhi. Nabi Maxamedna dadka fidnadu ka wacdiyayay isagoo mimbarka saaran calayh isalaatu wasalaam. Wixii qofka hadalkiisa ku dhaca ee fidne ee uu sababo ka dhiigga shubaya.